Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka Hirshabelle. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen doorashada golaha aqalka hoose baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo 25 kursi lagu soo dooran doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan oo magaalada Beledweyne warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu diyaargarow aad u ballaaran laga dareemayo magaalada, islamarkaana maamulka gobolka Hiiraan ay u diyaargaroobeen sugidda amniga. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay bulshada ku nool magaalada Beledweyne in laga doonayo in ay ka qayb qaataan sugidda amniga, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaana sidoo kale uu ku booriyey in ay u diyaargaroobaan soo dhaweynta wafuudda tagi doonta magaaladaasi. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa agab caafimaad waxa ay gaarsiisay deegaanka Dhabad oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Dhabad iyo odayaasha dhaqanka ayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug waxay ugu mahadceliyeen dadaalka ay ku bixinayaan sidii isbitaalka deegaankaasi dib loo howlgelin lahaa, kaasoo muddo 2 sanaha aan shaqeynin. Dhinaca kale, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa deegaanka Dhabad gaarsiiyey mashiino tayo sare leh, islamarkaana loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka neefqabatinka, islamarkaana uu soo ridinayo xanuunka safmarka ee COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo isna dhankiisa warbaahinta kula hadlay deegaankaasi ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda dowlad goboleedka Galmudug oo taageero ka helaysa hay-adda Care International in bishan soo socota dib ay howlgelin doonto isbitaalka Dhabad oo muddo 2 sano ah aan u shaqeynin bulshada ku nool deegaankaasi. Ilaa 11 gaari oo loogu talagalay howlgalka sugidda amniga doorashooyinka socda ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda booliiska. Gaadiidkan ayaa waxaa bixiyey xafiiska taageeridda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo UNSOS, waxayna isugu jiraan shan gaari oo gaashaaman iyo lix gaadiid oo nooca Toyota Land Cruiserka. Waxaana booliiska AMISOM ay gaadiidkan ka caawin doonaan sugidda amniga doorashooyinka dalkeena. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ahna gudoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, ayaa gaadiidkaasi ku wareejiyey taliyaha booliiska AMISOM ahna kaaliyaha kormeeraha ee guud, islamarkaana u qaabilsan howlgalka Midowga Afrika arrimaha booliiska. Gaadiidkan ayaa waxay si gaar ah ay ugu shaqeyn doonaan ciidamada booliiska AMISOM, gaar ahaan kuwooda sugidda amniga ee doorashooyinka qarankeena. Dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa ciidamo booliis ah oo gaar ah waxay u diyaariyeen xarumaha doorashooyinka ay ka qabsoomayaan, iyagoona hadda qaybtoodba ku sugan goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan. Ilaa afar xubnood oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa ay diideen doorashada maanta ka qabsoomaysa xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xubnahan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in doorashadaasi aysan ka qaybgeli doonin, iyagoona sidoo kale tilmaamay in dib wadahadalo loo furo, maadaama madmadow weli uu ka dhex taagan yahay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Afartan xubnood ee diidan doorashada ayaa waxaa soo magacaabay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdi Xaashi, iyagoona weli ka biidiidsan qabashada doorashadaasi oo maanta loo madaalsan yahay inay ka qabsanto xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. 11 xubnood oo afar ka mid ah uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha, afar kalena uu soo magacaabay gudoomiye Cabdi Xaashi, halka waa saddex kalena uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa xubnahaasi intooda badan oo 11 xubnood ka kooban afar ka mid ah hadda ay diidan yihiin doorashadaasi. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in dadaalo uu ku bixin doono sidii doorashadaasi ay ku qabsoomi doonto, isagoona sidoo kale sheegay in.
Ay ka go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filash ayaa kulan looga hadlayay amniga iyo bilic soo celinta caasimada dalka ee Muqdisho waxa uu la qaatay gudoomiyaasha degmooyinka. Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta amniga iyo saameynta roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray sidii loo maareyn lahaa wadooyinka xiran ee roobabka ay saameeyeen, sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda caasimadda. Gudoomiye Cumar Filish ayaa waaxda nadaafadda ee dowladda hoose ee Xamar ku booriyey inay laba jibaarto howlaha ay ku maareynayaan saameynta roobabka oo ay ku yeesheen qaar ka mid ah wadooyinka caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu faray gudoomiyaasha degmooyinka in waaxda nadaafadda gacan ay ka siiyaan waajibaadka loo igmaday. Maalmihii ayna soo dhaafnay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka bulshada ku nool waxaa kasoo yeeraysay cabasho ku aadan roobabka wadooyinkaasi biyo dhigay, islamarkaana saameynta aad ballaaran ku yeeshay isu socodka wadooyinka caasimada dalka ee Muqdisho. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxa ay ku baaqeen in gurmad lala gaaro bulshada ku nool degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Matabaan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xaalad nololeed ay soo wajahday dadka xoolo dhaqatada iyo bulshada kale ee ku nool degmadaasi. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in sanadihii ayna soo dhaafnay degmada Matabaan ay ku yaraayeen roobabka, islamarkaana ceelasha biyaha ay ka heli jireen dadka deegaanka in ay gureen, taasoo sababtay in biyo la'aan aad u ballaaran iyo abaaraba ay soo wajahaan bulshada ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidaas darteed waxaana gudoomiyaha uu codsaday in dowlad goboleedka Hirshabelle, dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle ay soo garab istaagaan dadka danyarta ee ku nool gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee warka saacadda ayaan isa soo gaarnay. Kooxda Taalibaan ayaa waxa ay la wareegtay deegaano dhowr ah hore ay ku sugnaayeen ciidamada shisheeye ee nabad ilaalinta u joogay dalkaasi Afghanistan iyo kuwa dowladda Afghanistanba. Waxaana hadda laba magaalo ay la wareegeen, iyagoona sidoo kale wacad ku maray in ay gaari doonaan xarumaha dowladda. Waxaana la soo warinayaa in kooxda Taalibaan ay laba jibaartay weerarada ay ku qaadayso goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Afghanistan. Waxaana la sheegay in kooxda Afghanistan islamarkaana muddo ka badan dhowr iyo 20 sano dagaalo kula jirtay ciidamada nabad ilaalinta u joogay halkaasi iyo kuwa dowladda Afghanistan, hadda ay qorsheynayaan in halkaasi ay ka tuuraan dowladda ka jirta magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Daawadayaal, warka saacadda Hirshabelle TV waa naga intaa.